إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay, mudanna inaynu u mahadnaqno Ilaaha deeqsiga ah ee galladaha iyo nicamka faraha badan inoogu deeqay. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala bay ayay ka mid tahay tan haatan aynu u fadhinaa, inaynu soo fadhiisannay guri ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa, intii aynu salaaddii maqrib tukannay, iyadoo insha Allahu tacaala aynu ku sugayno salaadda cishaayi, oo labadaas salaadood inta udhaxaysa aynu insha Allahu tacaala qaadan doono kelimaad ku saabsan, saa walaalkeen sheegay, xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay inaynu wax ka mida isxasuusino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna waxuu ka dhigay diin dhammaystiran oo kaamila oo cid walba xaqeeda siisay. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uga horeeya, xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaqa waalidka, xaqa awlaadda iyo ubadka, xaqa ooryaha, xaqa muslimiinta, xaqa jaarka, xaqa qofka xataa naftiisa markaa ay ku leedahay, xuquuqaha oo dhan diin ay ku sugan tahay oo ay ku xardhan tahay ayaa Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Mar waloo meel aan halkaa ahayn aynu ka baadi doonana, waxa weeyaan dee xaqaa la heli maayo. Innaga maanta waxaa inoo xaq inoo sheegaya kuwii xaqii ugu weynaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka soo dulbooday ayaa le waxaanu idiin dhigaynaa xaqa carruurta iyo xaqa dhirta iyo xaqa ooryaha iyo xaqa ubadkaanu idiin dhigaynaa bay leeyihin. Maalinta xuquuqda bani aadamka, xuquuqda dumarka, xagguu ka sheegaya? Halkuu ka keenay? Halkay ugu qoran tahay? Xaqii Ilaahay buu dafiray tabaaraka wa tacala. Idan qofka mu'minka ahi wuxuu haystaa kitaab qiimo badan oo xaq walba markaa waxa weye dhexdiisa ay ku xusan tahay. Nabigeenu calayhi salatu slam xuquuq badan buu inagu leeyahay. Waa ka sababtiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iimaanka iyo islaamnimada aynu haysanno Ilaahay subxaana wa tacaala inagu siiyey. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Muminiintaan ku galladaystay baa Alla yihi subxaana wa tacaala markaa dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi oo baraya Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa. Shay la barto oo wakhti lagu bixiyo oo la xifdiyo oo lagu dadaalo waxa ugu qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka ayuu barayaa, waa toosinaya, waa tarbiyadeynaya ayaa Alla yihi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen. Dhowr boqol oo sanam baa Kacbada yaallay qabla alislaam. Sanam walbana shay gaaray baryayeen, iyagoo sanam kasta ilaah gaara ka aaminsanaa kufaartii Quraysheed. Sababta Nabi Maxamed baa Ilaahay subxana wa tacaala ku suuliyeeyo, markuu dib ugu soo noqday magaalada Maka qabsaday, ayuu markaa waxa weeyaan ushiisii indhaha kaga gujinayay asnaamtii qoryaha ay qoreen, isagoo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, Ina albaaila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baatilkuna waa zuulay. Waxay gaadheen heer ay ubadkooda xabaalnololiyaan iyo gabdhahooda. Waata Ilaahay Qur-aanka kaga warramay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Su-aalaha qiyaamaha ku dambeeya waxaa ka mid ah tiiba la xabaalnooliyey, sababta loo xabaalnololiyey. Ilaa yowmina haada bay gaaladu maanta ubadkooda laayaan ama uurka ha ka soo tuuraan ilmuhu isagoo halkaa ku jira. Oo waddamada qaar baa nidaamyadooda ay ku darsadeen inuu qofku laba unu dhali karo. Ya kuwii sidaa samayn jiray maanta ubad dad la'aan baa ku dhacay. Qur-aankaa Ilaahay kaga warramay marka gabadh loogu bishaareeyey mid ka midi gabadh markaa waxa weeyaan uu dhalo, ila waa bishaare iyo hibe iyo hadiyad Ilaahay bixiye, inuu ka xumaanayey. Ma mid baa dunyo la siistaa wiilka iyo gabadha? Imisaan hayninba wiil iyo gabadh toona, oo laga yaabo intaasoo sano inuu reer lahaa. Kaasaa maanta aada u fahamsan oo aada u garanaye. Waa deeq Ilaahay bixiyey. Kuwa noocaasee ubadkooda saa u xabaalololinayay ayaa maanta le xuquuq baan idiin sheegaynaa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inooga warramay xaqa uu nebigu inoogu leeyahay calayhi salatu wasalaam, oo rasuulkiisa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala mar kale: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xaqiiqanimo iyo dhabnimo, rasuul baa idin yimid baa Rabbi tabaaraka wa tacala oo idiin soo diray. Waxa idinka dhibaatada idinku isagana markaa waxa ku adag yahay oo idinku dadaalaya, wanaaggiinna iyo hanuunkiinna iyo hidaayadiinna iyo horumarkiinaba jecel, idiin naxariisanayo, idiin dhibirsan ayaanu idiin soo diray. Waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo diray. Xuquuqda nebigu inagu leeyahay way badan tahay calayhi salaatu wasalaam. Qodobo ka mida baynu insha allahu tacaala aynu sheegaynaa. Intaynaan xuquuqda u gudagelin, waxaan jecelahay bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam magacadiisii oo uu lahaa uu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo abtirsiintiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu markaa waxa weeyaan bal dib isku xasuusino. Imaam Bukhaari waxuu kitaabkiisa markaa waxa weye kaga warramay nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxau ihi: huwa Abulqaasim. Kunyadii nebigu waxay ahayd Abulqaasim, Qaasim aabihii, Muxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmuddalib binu Haashim binu Cabdilmanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kucab binu Lu'ay binu Qaalib binu Fihr binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nazaar binu Mucad binu Cadnaan. Wataa abtirsiintii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ashrafu nnaasi nasaban wa akmaluhum khuluqan, khalqan wa khuluqa, mid nasab wanaagsan oo abuur ahaan iyo akhlaaq ahaanna wanaagsan. Akhlaaqdiisuna aad bay u qiimo badnayd, oo waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacala yihi: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqad weyn ayaad ku sugan tahay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ina Allaha caza wajalla istafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil, wastafaa min bani Ismaaciila Kinaana, wastafaa min Kinaanata Quraysha, wastafaa min Quraysha bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Rawaahu Muslim. Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, Nebi Ibraahim waxa uu ka doortay markaa waxa weeyaan duriyaddiisii Ismaaciil. Ismaaciilla waxuu ka doortay, wastafaa min bani Ismaaciila Kinaana, Kinaana ayuu ka doortay. Waxa uu ka doortay Kinaanana Quraysh, Qurayshna waxa uu ka doortay markaa waxa weeyaan Bani Haashim. Reer Bani Haashim baanu aniga Rabbi iga doortay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Muslim buu saxiixa ku jira xadiidkaasi. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina lii asmaa, magacyaan leeyahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, magacyo ayaan leeyahay. Waxaa rasuulku uhi: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaasu calaa qadamayh wa ana alcaaqib. Muxamed baa la yidhaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Axmedna waan ahay, maaxi baa la yidhaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tirtiray kufriga iyo shirkiga. Ikhwaani fi illaah, waxaa kaluu rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Intaa haddaynu kaga soo gudubno magacyadii nebiga calayhi sala slam waxaa ka mid ah iyo abtirsiintiisii, xuquuqda nebiga waxaa kow ka ah calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa iyo xaqa uu la yimid inaynu rumayno. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: faaaminuu biallahi warasuulih wannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay rumeeya oo rasuulkiisa rumeeya, nuurka aanu idiin soo dejinnay oo qur'aanka kariimkaana rumeeya baa rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaad falaysaan Ilaahay waa xogogaal buu yahay. Qof waloo inaga inaga mid a falka uu samaynayo Ilaahay xogogaal buu yahay, ma mooga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, dadkii iimaanka laga helo Ilaahay ka cabsada. Waaaminuu birasuulih yu'tikum kiflayn min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Dadkii iimaanka laga helo baa la yihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waa amar weyn. Intee oo jeer baa qur-aanka alla kacabsiga ku jira? Intee oo jeer baa layna faray? Hadduu qofku alla kacabsi yeelan waayo wax qabtaa ma jiro. Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiisa rumeeya, naxariistiisaoo labanlaaban baa Rabbi tabaaraka wa tacaala idin siinaya. Nuur arlada aad ku socotaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin yeelaya. Ilaahay baa dembigiina dhaafaya. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala waa Ilaah dembi dhaafka iyo naxariistiisuba marka ay badan tahay. Rasuulkeenuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa yu'minuu bi wa bima ji'tu bih. Rawaahu Muslim. Waxaa lay faray inaan dadka la diriro buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay qirayaan alla xaq lagu caabudaa alla subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay, oo ay rumaynayaan aniga iyo xaqa aan la imiba. Wa yu'minuu bi wa bima ji'tu bih, anigana ay rumaynayaan, xaqa aan la imina ay rumaynayaan. Intaa inta ka horeysa inaan la diriraa lay faray buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Idan xaqa koobaad ee nebigu inagu leeyahay rumayntiisa weeye. Xadiid kaloo Muslim saxiixa ku jira wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma lam yu'min bialadii ursiltu bih ila kaana min asxaabi annaar. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, axad ummaddan ka midihi ma jiro oo ay maqlay, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo, oo aan rumaynin oo aanan rumayn oo xaqa aan la imina aan rumayn, reero naareed buu ka mid yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan xaqa koobaad falilaahi alxamdu, Ilahay waa inagu arsaaqay, waynu rumaysannahay oo Ilaahay baa inoo tabaaraka wa tacaala inoogu deeqay. Xaqa koobaadi waa kaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumayn aynu rumayno xaqa uu la yimi aynu rumayno wuxuu inooga warramay ee ku saabsan mustaqbalka soo socda, ama wixii tegay hore u tegey, ama waxa maanta joogo intaba waa ka warramay. Saxaabi asxaabta ka mid aba wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, shimbir samada duulayaa ma jiro baalashiisa fidinaya waxbuu nooga sheegay buu rasuulku alayhi sala. Bimacnaa waxa weeyaan arrin walba waxbuu uga sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam. Le ilaah caliima oo cilmigiisu ballaadhan yahay oo xakiim oo xikmad badan ayaa nebiga calayhi salatu slam u waxyoonaya oo u waxyooday. Xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam u hoggaansankiisa, inaynu u hoggaansanno wixii ina faray rasuulku calayhi salatu wasalaam, iyo ka feejignaantii ka tegitaanka wuxuu nebigu inaga reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxbuu rasuulku ina faray, ha laynaga helo. Waxbuu inooga digay, aynu ka tagno. Waa xuquuqdiisay ka mid tahay, asbaabta lagu liibaanay ka mid tahay. Hawadeedaan raacaya, nafteedu waxay doonaysaan raacaya, halkaasaan maraya. Tallaabadaynu qaadayno halbeeg iyo cabir diinta ayaynu uga tilmaan markaa qaadanaynaa, diintaynu uga tilmaan qaadanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun ba alla yihi tabaaraka wa tacaala. Dadkii iimaanka laga helow, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, hana ka jeesanan idinkoo maqlaya. Masaajidkaa laga aadaamay, masaajidka aadaankiisaad maqlaysaa, salaaddii baa la ysugu baaqay, mabaad soo kicinba, mabuu soo kicin qof oo rasuulka miyuu adeecay? Ilaahay miyuu adeecay? Mee Ibliis buu dee markaa adeecay, Ibliis buu adeecay. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, idinkoo maqlayana ha ka jeesanina baa Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebigu wuxuu idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebay ka tago oo ka hadha, ayaa Alla yidhi subxana wa tacala suurat alxashri: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka cabsadaan oo ha ka feejignaadaan kuwa amarka Ilahay, amarka rasuulka khilaafaya, amarka rasuulka kuwa khilaafaya, inay markaa diintu ka fitnowdo ama cadaab daran uu ku habsado. Idan xuquuqdiisa raacitaankiisa iyo adeecitaankiisa iyo u hoggaansankiisa ka mid a inaynu ugu hoggaansanno wuxuu nebigu ina faray calayhi slat slam, inaynu ugu hoggaansanno ka tegitaanka wuxuu inooga digay rasuulku uu inaga reebay. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: waman yutic allaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Qofka adeeca Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, Ilaahay waxa uu gelin tabaaraka wa tacaala jannooyin hoostooda ay yaacayaan webiyaashii macruufkaa qur'aanka lagu sheegay, waanay ku waarayaan. Liibaanta weynina waa taa. Bal inta halkaa galladiiyo nicmays daba joogta u fiirso ee raacitaanka iyo adeecitaanka iyo hoggaansanka Ilaah iyo rasuulkiisa loo hoggaansamo ee hayin loo noqdo lagu gaadhayo. Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda adeecda tabaaraka wa tacaala, Ilaahay adeecda subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa adeecda, janno ayaan dejin baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Hoostooda waxa yaacaya webiyaashii macruufkaa qur'aanka lagu sheegay, kii malabka ahaa, kii caanaha ahaa, kii biyaha ahaa, mid quroo isbedelayaa ma jiro. Fooqyada dhaadheer ee maanta aynu dhisannay ama meel kastaba caalamka ku yaalla, ama muraayad ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama markaa waxa weeyaan dheeman ha laga sameeye, maxaa hoos socda? Dee bullaacad baa hoos dareeraysa. Biyihii la isticmaalay, bullaacadoodii la isticmaalay ayaa hoos dareeraysa. Guryaha jannada webiyaashaasaa hoos dareeraya, waanay ku waarayaan baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, khaalidiina fiiha dalika alfawz alcadiim. Liibaanta weyni waa taa. Waman yacsi illaaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiim. Suurat nisa. Ka Ilaahay caasiya ee amarkiisa diida, rasuulka caasiya, wixii Ilaahay rasuulkiisu ay fareen fartoomi waaya, rabbiyo rasuul waxay ka reebeen ka reebtoomi waaye diida, ku madax adayga, Ilaahay rasuulkiisa hayini noqon waaya, xuduudda tallaabe, xadda tallaaba, ila Ilaahay xad buu addoommaha u dhigay, xuduud baa Ilaahay inoo dhigay. Haddaad maqasho xor baanahay, uu qofku afka ku ballaadhiyo oo deedna wuxuu doono uu ku hadlayo oo wuxuu doono uu samaynayo oo ficilkoo doono uu la imanayo oo cidba soo joojin weydo, macnaheedu waxa weeyaan heegguu goostayoo hoggaankuu la baxay. Qofka mu'minkii noocaa maaha. Ka Ilaahaya rasuulkiisa caasiya ee addeeci waaya ee xadda waxa weeyaan gudba xuduuddii Ilaahay u dhigay ka tallaaba, naar baan gelin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, waanu ku waaraya, cadaab dulleeyaanu leeyahay baa Rabbi tabaaraka wa tacala oo yaryareeya. Allah inaga badbaadiyo. Abaa Hureyre saxaabiga lalaa waxa uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, xadiidka markaa waxa weeyaan Muslim iyo Bukhaariba markaa ay soo saareen, man ataacanii faqad ataaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga yaa adeecaa buu rasuulku yuhi calayhi salatu wasalaam, Ilaahay buu adeecay, Ilaahay buu u hoggaansamay. Ka aniga ee caasiya ee amarkayga diida ee waxaan ka reebay ka tegi waaya, kaasna Ilahay buu caasiyay. Idan adeecitaanka Ilaahay aynu rasuulka adeecayna, Ilaahay baynu adeecnay. Cisyaanka aynu rasuulka caasino calayhi salaatu wasalaam macnaheedu waxa weeye Ilaahay nagama dhigo kuwa Ilahay rasuulkiisa caasiye, inaynu Ilaahay caasina bay ka dhigan tahay, saa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale isaguna Bukhaari saxiixa ku jira, kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummadayda oo dhammi jannaday gelaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qof iska diida mooyaane. Saxaabadu arrintan waa la yaabeen, waxay idhahdeen yaa rasuul Allah, waman ya'baa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilah, janno yaa diidaya? Yoolka iyo qofka muslimkii, rag iyo dumar, qofka caaqilka indheer garadka ah, fariidka ah, rag iyo dumar, halka uu hiigsanayo ee uu markaa ku hamiyayo ee uu ku tallamayo ee ducadiisa ku jirta markuu ducaysanayo, Rabbi uu weydiisanayo tabaaraka wa tacaala, camal wanaagsan markuu samaynayo qalbigiisa ku guntan.
Xumaan marka uu ka tegayo yaanad waayin uu isleeyahay waa jannada weeye. Markaa waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydoo dhamme jannaday gelaysaa ciddii iska diidda mooyaane. Dee janno yaa diidaya baa rasuulka ilah, janno yaa diidaya? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rawahu Albukhaari. Qofka aniga adeecaa jannadu gelaya, adeecitaanka nebiga jannadaa lagu helaya. Qofka aniga caasiyaana wuxuu ka dhigan yahay waa mid jannadii iska diiday. Ilain rasuulku waa inagu dadaalaya calayhi salatu wasalaam. Waxaynu janno ku helaynay buu inoo tilmaamay nebigu calayhi salatu wasalaam. Waxaynu cadaabka kaga badbaadaynay buu inoo tilmaamay. Waxaynu cadaabka ku mudanaynay buu inooga digi ui iska ilaaliya caqiidada noocaasa iyo ficilka noocaasa iyo qowlka noocaasa iyo arrimaha noocaasa iska jira, waa waxa cadaabka lagu mudanaya buu rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeennu siduu inoola jecel yahay hidaayadii hanuunka iyo wanaagga, kaannamaa inuu guntiga ina soo hayo, cadaabka inaga soo hayo. Mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naara. Aniga iyo idinku waxaynu xagga tusaalaha iskaga dhigannahay ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar walba rasuulka aynu soo qaadan aynu ku sallinaa. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Aniga iyo idinku waxaynu tusaalaha iskaga dhigannahay buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam, nin goor habeennimo a dab shiday oo xaydhaweyntiiyo baalalaydu markaa ay ku daadanayso oo isaguna ka sardhabaya oo ka celinaya. Wa ana aakhidun bixujasikum wa antum tafallatuuna min yadii, ow kama qaala nabiyu sal allah alay wasalam. Guntigaan cadaabka idinka soo hayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna waa iga sii faramuruxsanaysaan. Baalalaydu habeenkii markay dabka iyo golaha iyo ardaaga dhulka miyiga marka la shiday oog la shido, baalaleyda iyo markaa waxa weeye xasharaadka ayaa ku daata. Baf taasumaad maqlaysa, baf baf, iftiinkanay soo raacaysa, laakiin dhamacdiiyo naarta ka sokaysa ma arkayso. Idan qofku hawadiisa markuu qofku raaco macsiyo iyo xumaan naftiisu ay u qurxiso, halkuu ku socdaa? Dee waxay taasi u horseedaysaa waa cadaab waxa ka shisheeya. Guntigaabaan idin soo hayaa buu nebigu uhi calayhi slat salaam, idinkuna waa iga sii faramuruxsanaysaan. Bal sida nebigu calayhi slam ummaddiisa ugu dadaalayo badbaadadooda iyo hanuunkooda iyo hidaayadooda iyo inay badbaadaan balo fiirso calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad weeyaane waxaa ka mid a xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo tilmaannay rumayntiisa, xaqa uu la yimid, warkuu inoo sheegay ee ku saabsan mustaqbalka ama waxa maanta jooga ama wax soo socda. Waxaynu sheegnay adeecitaan iyo u hoggaansan wuxuu ina faray inuu la nimaadno iyo inaynu ka tagno wuxuu inooga digay ee inaga reebay. Qodobka saddexaad waa maxay? Itibaacuhu sala allahu calayhi wasalam, waa ku dayashadiisa, waa raadgurkiisa, inaynu raadgurro oo aynu ku dayno. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, bal fariimahan qaaliga isdaba jooga u fiirso. Qul yaa loo laqimaya? Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacala waxyoonaya. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin tabaaraka wa tacaala, fattabicuunii, anigoo Nebi Maxameda isoo raaca ku dheh calayhi salaatu wasalaam. Anoo Nebi Maxamed isoo raaca ku dheh, yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinana dhaafaya. Ka Ilaahay jeclaaday ka war. Ilaahay jacaylkaynu maanta jecel lahay waxaynu ku baadi doonaynaa jacaylkiisa, in Ilaahay ina jeclaado tabaaraka wa tacaala. Waa ka rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, addoon marka Ilaahay jeclaado in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu malaku Jibriil yeedho, hebel baan jecelahay, ama markaa waxa weeyaan addoonkaasaan jecelahay ama addoontaa, adiguna jeclow. Markaasuu malaa'igta iyo jamaca sare markaa waxa weya iclaanka gaadhsiiya. Markaasaa qabuulka arlada loo soo dejiyaa, hebel iyo ciddaasaa Ilaahay jecel yahay, idinkuna jeclaada. Ilan quluubta addoommaha Ilaahay baa haya, Ibliisku ma hayo, gaalkuna ma hayo. Haddii Ilaahay dadka ku jeclaysiiyo, cidi kuma nacsiin karto. Duunyo layskuma jeclaado, ardaana layskuma jeclaado. Haddii dunyo laysku jeclaado, maalinta lagu dhiibana waad jeclaan, maalinta kalena waxaad odhan doontaa waar waa gacanti go'de, maalintii dhaweyd bay ka soo khaldantay. Ya man axaba lilaah wa acطaa lilaah wamanaca lilaah faqad istakmala aliimaan buu rasulku uri alayh slat slam. Ilaahay dartii ka u jeclaada, Ilaahay dartii ka u bixiya, Ilaahay dartii ka u haysta, kaasi iimaankiisi baa dhammaystirmay. Raacitaankiisa haddaad Ilaahay jeceshihiin, Maanta qofka muslimkee la weydiiyo Ilaahay ma jeceshahay, maya miyuu odhanaya? Ma odhanaya dee. Laakiin jacaylka Ilaahay wuxuu markhaati buu u baahan yahay. Gaalkaan necebahay markhaati bay u baahan tahay, gaalnimadaan necebahay markhaati bay u baahan tahay, macsiyadiiyo xumaantaan necebahay markhaati bay u baahan tahay, salaadaan jecelahay markhaati bay u baahan tahay, masjidkaan jecelahay markhaati bay u baahan tahay, qur'aankaan jecelahay markhaati bay u baahan tahay, dadka ahludiinkaabaan jecelahay markhaati bay u baahan tahay, wanaag iyo islaaxaan jecelahay markhaati bay u baahan tahay, nidaamkiiyo kala dambayntaan jecelahay markhaati bay u baahan tahay, daacad iyo khayrkaan jecelahay markhaati bay u baahan tahay. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, anigoo Nebi Maxamed ay soo raaca ku dhibaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinana dhaafi. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala waa Ilaah naxariis, dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisuba ay badan tahay. Aayad kale waxaa la yidhi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dayda aan hanuuntaane. Hanuunku wuxuu inagaga xidhan yahay ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jidka hanuunka loo marayo iyo dariiqa loo cibaadaysanayo iyo sida Ilaahay loo raaligelinaya tabaaraka wa tacaala iyo sida rasuulka loogu salleeyo iyo sida Ilaahay loo weyneynayo, intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam isagayna baray. Wattabicuuh, raaca, ku dayda, a hanuuntaana baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, jacaylkaasi oo ka koreeyo oo ah inuu ka sarreeyo jacaylkaynu ubadkeenna jecel lahay, kuwa beerkeenna laga soo jaray, jacaylka aynu waalidkeen jecel lahay, jacaylka dadka kale ehelka iyo qaraabada aynu jecel lahay, jacayl ka sarreeya inaynu nebiga calayhi salatu slam jeclaano. Maxaa yeelay ehelkeen iyo saaxiibadeen iyo waalidkeen waxaynu ku jecel lahay wax ka qiimo badan ayaynu ka helay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waalidkeen wuu ina dhalay, wuu ina barbaariyey, aqoon buu ina baray. Inaynu aqoon yeelanno oo dadka ka mid noqonno oo aynu markaa waxa weyan ayuu sabab inoogu noqday, ifka keenitaankiibuu sabab inoogu ahaa. Waalidkeen waxaynu ka helnay wax ka weyn ayaynu rasuulka calayhi sala slam sabab inoogu noqday. Iimaanka iyo islaamnimada iyo hidaayada iyo hanuunka ayuu nebigu calayhi sala slam sabab inoogu noqday. Idan jacayl ka sarreeya, martabada sarreysaa waa maxay? Martabada ugu qiimaha badan, ubadka jacaylkaynu jecelahay mid ka sarreeya inuu rasuulka jeclaano calayhi salatu salaam, waalidkeen jacaylkaynu jecelahay mid ka sarreeya inuu rasuulka jeclaano, dadka kale jacaylkaynu jecelahay mid ka sarreeya inaynu rasuulka jeclaano, waana xuquuqda uu inagu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaa ku tira Nabi Maxamedow, haddii aabbayaashiin iyo wiilashiinna iyo walaaladiin iyo ooryihiinna iyo qaraabadiinna iyo xoolihiinna iyo ganacsigiinna iyo guryihiinna intaa aad ku raalli ku noqotaan oo jeceshihiin oo aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, intaa haddaad ka jeceshihiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo inaad xaqa iyo markaa waxa weeye jihaadka Ilahay dartii u gashaan, taa haddaa ka jeclaataan, suga inta Ilaahay subxana wa tacala arrinkiisa la imanayo. Ilaahay ma hanuuniyo oo ma hadeeyo oo ma toosiyo qaar fallaaga ah oo daaca ka baxa. Rabbi tabaaraka wa tacaala ma hanuuniyo. Rasuulkeenuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas ibnu Maalik rasuulka uu ka warinayo ee Bukhaari iyo Muslim saxeeda ku jira: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin iimaankiisu iimaan buuxoo dhammaystira noqon maayo ilaa uga jeclaado waalidkii isaga dhalay iyo ubadkii carruurtu isagu dhalay iyo caalamka dadka ku nool. Intaa ilaa uga jeclaado, iimaankiisu iimaan dhammaystiranoo buuxa noqon maayo. Halkee maanta innaga jacaylkeenu joognaa? Intee baynu maanta jacaylkeenu martabadee buu taagan yahay? Martabadee baa su gaadhay saxaabadii nebiga calayhi salatu slam? Halkuu gaadhay? Wuxuu gaadhay heer jihaadka marka lagu jiro ay isku toosiyaan oo leebka iyo fallaadhaha iyo warmaha ay soo tuurayaan gaaladu ay iskaga toosiyaan. Naxrii duuna naxrik, rasuulka Ilaah dhuuntaada tayda ku toosi, adiga waxba kugu dhicina. U fiirso, waxay taxqiijiyeen inay naftoodana ka jeclaadaan.
Naxri duuna naxri. Qaarkood baa la xusaa oo naftu ka sii gurmayso oo laxadaadkii noloshooda u dambeeyey ku jira, dardaaranaday dhiibayeen inay ka mid ahayd: mid idinka idinka mid ah inta ishiisu qoyan tahay ee ishiisu ay gabadh leedahay naftu ku jirto, haddii agtiina rasuulka calayhi sala slam wax lagu waxyeeleeyo, Ilaahay agtiisa cudurdaar heli maysaan. Halkuu gaadhay jacaalkooda u fiirso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yidhi maalin maalmaha ka mid a, xadiidka saxiixaynka ku jira, su'aal buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su'aalo maanta innaga agteenna ku waaweyn ama ina mashquuliyey ama duunyadeenna iyo wakhtigeenna ku dilay umay badnayn su'aalahay rasuulka weydiinayeen. Maxaa Ilaahay addoommaha ku jeclaanaya? Maxaa janno lagu helayaa? Maxaa cadaabka Ilaahay lagaga badbaadaya? Maxaa Ilaahay raalli nagaga noqonaya? Maxaa tay su'aalahay weydiinayeen tanay u badnayd. Maxaa mansabka lagu gaadhaa iyo maxaa adduunye lagu helaa iyo maxaa magac lagu helaa umay badnayn, manay ahayn. Su-aashii weydiiye u fiirsa saxaabigani, wuxuu ku uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: mata saaca? Saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa cadadta laha? Oo maxaa u diyaarsatay saacadda qiyaame? Saacadda qiyaame maxaa u diyaarsatay? Wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, maa cadadtu laha kabiira salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Rasuulka Ilaahw, salaad badan iyo soom badan uma diyaarsan. Salaad badan iyo soom badan, dee tii faralka ahayd ee soomka faralkaa iyo soomkii salaadii faralka ahayd dee kamana tegin. Waxaa laga yaabaa maanta mid taariku salaadoo gidaarka fadhiya haddii la weydiiyo Ilahiy rasuulkiisa ma jecesha, wuxuu le waan jecelahay. Aaway jacaylkii? Aaway amarkiisii? Aaway wuxuu kaa reebay inaad ka tagto? Aaway amarkuu ku faray? Sheegashay noqonaysaa iyo hadal dee afka uun laga yidhi, ilaan markhaati bay u baahan tahay, waataynu soo marreen. Umaan diyaarsan salaad badan iyo soom badan rasuulka iyo sadaqad badan rasuulka Ilaah, Ilaahya rasuulkiisaan jecelahay buu ku yuri nabiga calayhi sala slam. Fa anta maca man axbabt, adigu cidda aad jeceshahay macooda ayaa tahay, saasuu ku yuri rasuulku calayhi salatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid a rasuulka wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsi. Rasuulka Ilaahu, cid walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Wuxuu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Weli maanad gaadhin martabadii la doonaya, Cumar bnu Khadaabo, ilaa aad naftaadana iga jeclaata buu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muxuu uhi Cumar bnu Khadaab? Faqaala lahu Cumar: fainahu alaan wallahi la anta axabu ilaya min nafsi. Haatan Ilaahay baan ku dhaartee naftaydana waan kaa jecelahay buu ku yuri rasuulka Ilaahayo. Nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, Cumarow haatan hadday tahay, hadday tahay halkii la doonayay. Halkay gaadheen saxaabada nebigu calayhi salatu salaam? Jacaylka halkii ugu sarraysay ka gaadheen, halkii ugu sarraysay ka gaadheen. Maalintuu islaamay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, ka doonaya hooyadii inay goblan tahay iga daba yimaada buuri. U fiirso, Cumar bin Khadaab wasiirkiisii labaad buu ahaa, sodogii buu ahaa. Mar ay Cumar bin rasuulka iyo dumarkiisu iskhilaafeen, sida xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiid Ibni Mascuud, ayaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu gurigii nebiga ayuu isagoo soconaya ayuu yimi. Nin baa hor fadhiya guriga rasuulka calayhi salatu salaam. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku war rasuulka Ilaahay ma joogaa? Laba jeer buu weydiiyey. Mar saddexaadkii codka ayuu kor u qaaday, sida xadiidka ku sugan. Wuxuu uhi: Ilaahay baan ku dhaartay, uma socda buu arrinta Xafsa. Hadduu rasuulku ifaro Xafsa inaan kurka ka jarana, kurkaan ka jaraya, waa inantiisii ee ma joogaa rasuulka Ilaahay? Nebigii baa maqlay calayhi sala slam, shawlo yar jiifay. Wuxuu uhi: Cumar soo soco, waar Cumar soo daa, Cumar soo socodhe. Hore u soo socdhe Cumar. Gurigii buu soo galay Cumar Khadaab radia allahu canhu. Guriguu soo galay waa gurigii Nebi Moxamed calayhi salatu salaam. Sidaasuu usha u mariyey gurigii rasuulka calayhi salatu salam, bal wax yaalla oo agaba oo alaaba oo raashina ama wax lagu seexdo ama wax lagu fadhiisto, wax guriga yaalla. Inaa guryaheena ka hor waxaa laga yaaba meel alla meel laga maro alaab 6 bilood markay taallo, waxaa laga yaaba islaantu inay tiraa iga bedelo, kuwo cusub baa la keenay, ya kuwo cusub baa la keenay. Hadda 6 bilood sidaasuu u mariyey isha, sidaasuu u mariyey shub yaroo heedoo jawaan gunta kaga jiro meel gidaaraya, cawduu ku seex ku jiibsaday oo dhinaciisa raadaysay. Adduunya hadday qiimo leedahay oo Ilaahay agtiisa qiimo ka leedahay, waxaa ka dhiishaa dhaansan lahaa kuwa Ilaahay agtiisa darajaadka ugu sarreeya Waxa weeyaan gaari baa ka dhiishaadhaansan lahaa. Idan adduunyadu mid Ilaahay jecel yahay, mid Ilaahay necab yahayba waa helaa adduunyada, bal waxaa laga yaabaa inuu badsadaba midaan Ilaahay jeclayn. Maxaa yeele Ilahay agtiisa baashu qiimo kama laha, halbeegna maaha. Halbeeg lagu garto qofka Ilaahay jecel yahay inuu dhiishaadhaansado wax badan qaatay ma aha. Halbeegga lagu gartaa waxa weeye qofka Ilaahay jecel yahay tubta iyo dariiqa uu qofku marayaa ma yahay dariiqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala raallida ka ahaa, rasuulkiisuna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ridaha Ilaahayna lagu gaadhayay ma yahay, kaasaa halbeegu yahay. Deedna wuxuu sheegay rasuulku Cumar bin Khataab radia allahu canhu adduunyadu inaanay qiimo lahayn, qiimo badan Ilahay agtiisa inaanay ka lahayn. Oo rasuulka Ilahi ma adna halkan aad bahashan ku jiifta, gaaladuna waxaan ogahay bay ayay ku jiifsanayaan, miyaanad raalli ku ahayn inaynu aakhiro iyo wanaaggeedi iyo quruxdeediiba u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa raggii dhab ahaan u jeclaa, hebel iyo hebel ma laha, mabay kala laalaadinba saxaabada nebigu calayhi salatu wasalaam. Ilaahay baa guud ahaan wada ammaanay oo taskeedeeyey, radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay bay ka raalli noqdeen, amarkiisay ku raalli noqdeen, rabbina tabaaraka wa tacaala raalli buu ka noqday. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas ee saxiixaynka ku jira, halaaثun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofka laabtiisa ka hela iimaanka macaankiisii buu dhandhamiyey. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda id anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, muttafaqun calayh. Qofka saddex arrimood laabtiisa ka hela waa halbeeg, waa cabir, qof waloo inaga mida, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, madax iyo shacab, aqniye iyo foqoro, waa bal halbeeganaynu nafteenna ka baadi doono. Saddex arrimood qofka laabtiisa ka hela iimaanka macaankiisii buu dhandhamiyey buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Ka koobaadi waa maxay? Ilaah iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jecel yahay, rabbi iyo rasuul inuu cid walba ka jecel yahay. Kow, cidda uu jeclaanayo Ilaahay dartii inuu jeclaado, cidda uu jeclaanayo inuu Ilaahay dartii u jeclaado. Maxaa ku hoos lifaaqan? Dee cidduu nacanayana Ilaahay dartii inuu naco, inuu yahay allakood Ilaahay xadhiggiisa jaray oon Ilaahay ka amar qaada oo rasuulka ka amar qaada oo rabitaankiisa raacay, taa inuu qofka ku naco. Isku ardaa ma yihin iyo isku xisbi ma yihin, ay dee isku naca lama odhan. Waa tafaraaruqa ummadda ku dhacday ka tarjumaysa. Ilaan dadku kuma kala qiimo badna, ardaayaday ka soo jeedaan kuma kala qiimo badna, midabadooda kuma kala qiimo badna, labiska iyo hugay xidhan yihiin kuma kala qiimo badna, dhuuniga markaa ay cunaan iyo markaa waxa weeye dheeftay haystaan kuma kala qiimo badne eh, waxay ku kala qiimo badan yihiin waa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo inta Ilaahay tabaaraka wa tacala u jiraan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum ba alla yihi subxana wa tacala. Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan ka idinku alla kacabsiga badan. Cidduu jeclaanayo Ilaahay dartii inuu u jeclaado, cidduu nacayana Ilahay dartii inuu naco, kufriga iyo gaalnimada inuu u naco, kufriga iyo kaafirkaba, kaafirka iyo kufriga ilinkabiyo maxay iyadoo lasla tuuraa baa la yidhi. Mid alla koodoo Ilaahay ka kufriyey oo diintiisa ka kufriyey haddii laynaga fujin waayo ka war, kuwaa Ilaahay tilmaamay inay quluubtoodu nijaasaysantaho shirkigu nijaaseeyey. Kufriga iyo gaalnimadana inuu u naco siduu u necab yahay in dab lagu tuuro, dogobyo la shiday iyo cadaab dab la huriyey oo sidaa halase waxa weyaan sidaa u markaa waxa weeyaan u ololaya in qofka lagu tuuro miyuu jecel yahay? Ma jecla. Maa dhimbiil yar hadday ku dhegto waxa laga yaaba maalmo dhan inay meeshu xanuunto oy biyo geliso oo dhahdo dhimbiil baa igu dhegtay, ardabaa dharaa igu dhegtay iyo dhimbiil. Siduu u necab yahay in dab lagu tuuro si ka daran inuu naco inuu kufriyo gaalnimo waxa weeyaan uu ku dhaco. Ilahayna aynu ka magan gallo tabaaraka wa tacaala. Idan qodobkaa waxaad mooddaa inaynu ku dheeraano, waxa weeye waa qodob muhima. Marka qofku isagoo Ilahay rasuulkiisa caasiyaya haddana inaanu jacayl sheeganin. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubah, hada licamri fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactah, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahayna waad caasiyaysa, haddana waan jecelahay baad leedahay oo jacayl baad muujisanaysaa. Taasi arrinkaasi arrin saxa maaha, waa arrin durugsan. Hadduu xubbigaaga iyo jacaylkaagu dhab yahay buu leeyahay shaacirkaasi, oo mid dhaba uu yahay, waad adeeci lahayd. Maxaa yeeley qofku cidda uu jecel yahay wuu adeecaa, wuu ka amar qaataa, wuu u hoggaansamaa, wuu ka agdhowaadaa, wahaakada.
Ahaan bay u jeclaayeen magaalada Madiine isagoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo hijroonaya rasuulku calayhi salatu wasalaam Maka, waa kii saxaabada kaga dambeeyey in badanoo ka mid ay ka soo horreeyeen nabiga calayhi salatu wasalaam, ay soo hijroodeen Maka, Madiine joogeen. Magaaladii Maku ku dhashuu ku barbaaray ee halkii Ilaahay arlada waa halka Ilahay ugu jecel yahay, tolkiisii gaalada ahaabaa ka soo qaxiyey. Ya kuwii kolkii tol xagga abtirsiinta tolka ka ahaayeen ee laakiin gaalada ahaa inay isku ehelka ahaayeen xagga diinta ayaa ka soo qaxiyeyoo duleedkeedu intuu istaagay markii laga soo saaray uu dib u qooraansanayay. Wallaahi inaki la axabu lbilaadi ila Allah, wawallaahi inaki la axabu lbilaadi ilay, walowlaa ana qowmuka akhrajuunii maa kharajtu. Bukhaari saxiixiisa xadiiska ku jira. Ilaah baan ku dhaartee Makaay halka Ilaahay arlada ugu jecel yahay baa tahay. Saasuu rasuulku uhi alayh slat slam. Aniguna halkaan ugu jecelahay baa tahay ayuu rasuulku uhi alayh slat slam. Tolkaa haddaan uga kaa soo saari lahayna maanta kaamaan imaadeen oo kaama soo baxeen. Abubakaroo quraa ka soo raacay seedigii oo waa Caaisha aabbaheed, gabadhii uu u jeclaa nebigu calayh slat slam. Dadkay aad ugu jeceshahay baa la yidhi o Caaishu yihi rasuulku alayh slat slam. Ya Caaisha bintu Abibakar. Markii Ilaahay u idmay ayuu soo lugeeyo gurigii Abibakar buu yimid rasuulku alayh slat slam, sida kutuba sir ku xusan. Halkaa markuu yimi ayuu u sheegay in loo fasaxay, cidda agtaada joogta saar buu ku yidhi, macnaha ubadkaaga dibadda u saar, kuwani waxba inaga sheegi maayaan buuri, bal sirta u fiirso. Innaga maanta waxaa la yidhi buu la soo kallahaya, kaad xataa sir u sheegto ee tidhahdo war arrinkaasi waa sire qari, maalinta dambe arkaas isagoo ku sayaxaya, waar sirtii maanta adigiibaa hayn kari waaye buu ku leeyahay. Ya way sir khilaafayaanoo arrin ay gaar isugu ogaayeen ood gaar qofka isugu ogeydeen oo wax sir idiin ahaa ama idinka dhexdiinuun ahaa ayaa waa sir khilaafaysaan. Maalinta dambuu soo fadhiisanaya intuu taa iyo koor soo xidho, markaasuu iclaankana u yeedhanaya kamaradaha, markaasuu le shirkaygan jaraad wuxuu daaran yahay, muxuu daaran yahay? Ma dadnima? Waa dadnimo, dadnimo darra weeye. Waxaad qof isu ogeydeen ama sir ahaa ama idinkuun idin dhex maray ama lagaba yaabo inaad saamaxday, ficlu qof kugu sameeyey baad ka saamaxday, waxaad tihi kuuma haysto, waan Ilahay dartii baan kuu saamaxay baad tihi, haddana waad la soo kalahday. Haddaad maalin walba sheegto ka war, dadnimo xumay ka tarjumaysa, manaad saamixine, uurkaad ku haysataa, uurkaad ku haysataa. Halkaasuu dabeedna rasuulku alay halkaasuu ka soo diyaar garoob. Wuxuu ka codsaday Abubakar Sidiiq radia allahu canhu inuu la hijroodo, uu la qaxo rasuulka alay uu rasuulka raaco. Waa dariiq cabsi badan, gaaladoo dhan baa isha ku haysa cidda baxaysa, waa la soo celinaya cidda halkaa maraysa, isagana si gaaray u bidhaansanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu isagana u fasaxay uhi waad raaci, wuu ilmeeyey Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Inantiisaa ka warramaysa, ismaan lahayn bay tihi qof baa farxad la ooyaya. Markuu Abubakar Sidiiq rasuulku u sheegay inuu la hijroonayo, farxad buu la ilmeeyey. Dariiquu la maraya waa dariiqa cabsida badan, waa dariiqa 200 ee neefee geela madaxiisa ay saareen, ninka warkiisa keena ama soo qabta. Markii la waayey wax alaabtii halkaa meeshii wax loogu alaabta loogu riday wax loogu gunto loogu xidho xadhiga, hablihii ilma Abubakar mid ka midaba ayaa duluceedu kala dilaacisay. Halka la soo maray u fiirsa ee diinta loo soo maray, duluceedii u kala dilaacisay, halkaasuu la soo maray. Kutuba sir qaar waxaa ku xusan qaarkood inuu marba dhinac ka mariyay rasuulka calayhi sala slam, marna xagga hore, marna xagga dambe. Nin ka mida gaaladii oo faras wata ayaa ka daba yimi, hadda magaciisa waa laqsanahay, Suraaqa ayaa ka daba yimid oo markuu in yar soo jiro ayaa afarta adinba ciidda ula galay. Dam Ilaahay baa ku qabtay, ileen dhulkana Ilaahay baa maamula, samadana Ilaahay baa maamula tabaaraka wa tacaala. Arrin haddii Ilaahay doonana ahaw buu idhaahdaa, idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, ahaw buu idhaahdaa, sidaa Ilaahay u doonay buu u ahaadaa. Idan waxaa la doonaya qofka mu'minkaa laga doonaya kalsooni Ilaahay subxana wa tacala inuu ku qabo, inay qalbiyadeenna yaqiin iyo kalsooni Ilaahay aynu ku qabno inay buux dhaafisaa la doonaya. Saxaabigaasoo quraa la socday, siday u jeclaayeen cid u jeclayd ma jirto. God buu la galay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu rasuulka calayhi slat slam. God Rasuulka Ilahay baa god ku dhunto, god ka galay. Gaal baa wanaag i haya, gacantaasi miyay geli dhegtaa? Abadan, tan ka day. Waa taariikh qoran weeye. Ilaa maalintii xaqu Ilaahay subxana wa tacala uu soo saaray ilaa yowmina haada saasay u daba taagan yihin ahlulxaqa iyo xaqaba inay baabiyaan bay rabaan oo iyaga baatilka loogu durbaanato. Godkaa markay soo raadcadii soo dul joogsatay, Abubakar Sidiiq wuxuu u baqayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii laba jeer markuu mar kastuu soo dhaqaaqaba faraskiisi ciidda uu dhulku qabtay ayuu dareemay arrintan xagga Alla inay ka socoto. Dhintuu dhaartay buuhi, ballani waxay intaa iga tahay inaana mar damba kaa daba iman, iska kay fasax. Uu noqday ciddaad xaggan u soo socotan anaaba celinaya buuri. Halkaasuu waar xaggan anaa soo maro, cidima joogto buuri. Arrin baa la tusay mogti. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu weyna, waa qaadir, waa qadiir. Rasuulka Ilaahu mid ka mid hadduu xaggiisa hoose eego wuyna arkayaa. Maa danuka ya Abaa Bakr inaani Allahu haaliuhumaa. Maxaad ka malaysanaysaa Abubakarow? Abubakarow, maxaad ka filanaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, laba Ilaahay saddex ku yahay. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Markuu rasuulku saaxiibka Abubakara ku yidhi ha murugoon, ha murugoonin, Ilaahay baa maceenna ah. Qof Ilaahay maciisa yahay ma murugoodo. Halkaasuu kala soo hijrooday. Waa saxaabiguu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu islaamnimadiisa markuu diinta u bandhigay inaanu dib u joogsana markiiba ku tallaabsay. Iidda ayaa saaxiibkay buu lahaa. War jacaylku jeclaayaa maanta odhanayo aniga kaasoo kalean jecelahay yaa odhanaya? Cid odhan kartaa ma jirto. Ninka sheegtaa sheegashay noqonaysa. Jiil la midii cid soo martay ma jirto, halkay gaadheen iyo halkay soo mareen. Raggii sidaa u jeclaa ee sidaa u difaacayay ee sidaa u daba joogay ee ubadkooda iyo naftoodaba ka jeclaa, miyay u sameeyeen xafladaha maanta in badan dadka looga taagi waayo? Laa. War wuxuu rasuulku baray saynu ugu sallayno dadka, saynu ugu sallayno nebiga calayhi salat salaam, sidaynu ugu sallaynayo salliga ugu fadliga badan buu baray. Sida loo sujuudayo ina baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida loo ducaysanayo iyo xilliyada qiimaha badan ee ay tahay la ducaysanayo iyo waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay lagu baryayo, intaba nabigaa ina baray calayhi salatu wasalaam. Daasina anigaa iska bilaabaya. Ka warran, inan yar baa rasuulka hortiisa ka buraanburtay. Markaasaa waxay tidhi: wa fiina rasuulun yaclamu maa fii gadin. Rasuul baa agteeda jooga waxa berri dhacaya ogsoon. Ukaadi buu uhi, waxa berri dhacaya Ilaahun baa ogsooni. Nin baa ku yihi rasuulku calayhi salatu wasalaam: maa shaa Allahu washita, haddii Ilaahay doono adiguna addoonto. Ajacaltanii lilaahi niddan, oo ma Ilaahay baad ibaalgelinaysaa buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Qul maa shaa Allahu waxdah. War waxaad tidhaha haddii Ilaahay doono keliya. Siduu saxaya u fiirsan rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa kuwii ugu jeclaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, xuquuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka intaanan ka gudbin, waxaa ka mid ahaa magaalada Madiine isagoo jooga rasuulku calayhi salatu wasalaam baa waxaa loo sheegay magaaladii Maka uu ka soo qaxay ee cadowgu ka soo qaxiyey inuu Carafa, banaanka Carafa ku urursaday nin gaalada ka mid ihi 1000 nin oo dagaalyahana ah oo uu doonayay inuu rasuulkii saxaabadiisa kusoo duulo. Markii warkaasi soo gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ihi: war ninkaa yaa ii keenaya korkiisa. Halkuu tegaya ninka la diraya? Magaaladii Makuu tegaya. Ninka kunka nin haysta ayaa la doonaya inuu korkiisa keeno. Bal raganimadooda iyo geesinimadooda iyo halkay gaadheen u fiirso. Cabdillaahi bnu Unays waa 27 jir, 27 sanuu jiraa. Cabdillaahi bnu Unays Aljuhani 27 jir weeyi. Ninkaasuu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Makaa laga diraya, habeen oo dhan buu soconaya. Maalintii qoraxda iyo soodiga iyo markaa saxraagu maraya, markaasuu madaxa meelaha gelinaya, habeenkiibuu soconaya. Seeftiisii jirhkiisa iyo marihiisa ayuu dhexdooda ku xidhay. Amar nebi buu ku socdaa calayhi salaatu wasalaam, amar nebi ayuu ku socdaa. Cadowgaa Ilaahay iyo cadowga rasuulku doonaya unuunkooda inuu keeno.
Tilmaantiisuu weydiiyey rasuulka calayhi salatu salaam. Wuxuu tilmaamay inuu yahay nin dadka aada u yaqaan, isla markaa markaad aragto cabsi ku qabanayso, qashcariiriya cabsi baa ku qabanaysa markaad aragto. Waa nin dadka aada u kala yaqaan. Siduu u soo socday ayuu fagaarihii uu ciidankiisa ku haystay buuse soo taagay. Waa nin dadka aada u yaqaan. Wuxu uhi xaggeed ka timid adigu? Markiiba u gartay. Adu xaggeed ka timid buu ihi ninkaasow. Nin carbeed oo baadi doonaan ahay buuhi. Deedna waxaan maqlay buuhi inaad halkan ciidan iyo rag ku ururinayso ood Maxamed ku duulayso, saasaan kuugu yimid buui, baadidoonkayga waan ka yimid buuhi. Ile wuxuu rasuulka u sheegay inuu u sheego wuxuu ku siro ninkaa inuu u ogolaado inuu nebiga ka sheego calayhi salatu salaam. Arrin kelimaad uu ku siro ninkaa cadowga ilaahaya ee cadowga rasuulka ah, kelimaad uu ku siro inuu u fasaxo. Waxaan maqlay buuri inaad halkan ciidan ku urursanayso, Maxamed ku duulayso, baadidoonkaygii halkaas waan soo dhowow buuri, ragga la doonayaa tahay, soo dhowow. Khaymadii iyo taandhadii isagu deganaa buu dejiyey. Intii fiidkii bay sheekaystaan, ila waa nin maanta o dhan tababar ku jiray. Gabayadii laysu tiriyey ee ay isu tiri jireen carabtu ayuu markaa waxa isu tirtay ayay xuseeno ninba dhinac ka tiriyey. Markiiba ninkii uu seexday, kii gaalkaa markiiba uu khooriyeyba, ila waa nin maanta o dhan. Cabdillahi ibn Unays miyuu seexanaya? Magaaladii Madiinuu ka yimid oo gaalkan kukiisuu rabaa inuu qaado cadowga ilaahaya. Markuu seexday ayuu seeftiisii jidhka ugu xidhnayd buu furfuruu la soo baxay, macalcarraduu ku jaray, unuunkuu jaray unuunka, deedna go-aa buu kusoo ritayba korkiisa. Waar siday u jeclaayeenoo fiirso. Innaga waxaa laga yaaba maanta mid halkan iska joog, mid magaalada iska jooga, intuu afka kala qaado inuu idhaahdo inuu nebiga aflagaaday. Ma tahay mise ma? Sow ma aragno? Sow ma maqalno? Ka waran. Subxaanaka ya cadiim. Wuu ka soo dhaqaajiyey. Ma nin la toosin karaya? Waa nin madaxoo laga cabsanayo. Barqa kulul markay gaadhay, barqadu kululaatay ee ninkiiba shanqadh laga waayey taanadiisii, ayaa waxa war maanta miyaanu soo kacaynba ninkii? Unuunkaa maqanba. Maxaad u malaysay ciidan ninkii madaxdii taliyaha u ahaa unuunka la jaray? Bari iyo galbeed baa loo kala firdhaday. Waleekan cid ya geesinimada see u jeclaano fiirso. Raggii sidaa u jeclaa kolkay bisha Rabiicul Awal soo gaadhaan 12-keeda, dusuud iyo durbaanamay soo guran jireen. Jacaylka nebigu waa raacitaan, jacaylka nebigu waa kudeesho, jacaylka nebigu waa difaac, jacaylka nebiga salligiisaa ka mid ah. Way inoo soo socotaa. Waxaa ka mid ah xuquuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bnu Unays markuu magaaladii Madiine ku noqday, nebigu bakoorad buu siiyey. Wuxuu ku yihi qaado bakooraddaa. Aad buu ugu farxay, waan u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku yihi jannadaan ku garan doonaa, jannada ayaan kugu garan doonaa ee qaado bakooradda. Ixtiraamkiisaa ka mida iyo weynayntiisa iyo uhiilintiisa rasuulka calayhi salatu wasalaam. Oo diinta waxa ilahay waxyaabaha ilahay soo dejiyey waxaa ka mid ah litu'minuu billahi wa rasuulih, rumaynta ilahay rasuulkiisa aynu rumaynayno, iyo hiilitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Dadkii iimaanka laga helay ha kala hormarina ilaah iyo rasuulkiisa. Ilaahay ka cabsada. Allah tabaaraka wa tacaala waa ilaah samiica, wax walba maqlayo, ogsoon. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Waar ha ka yeelinabaa alla yidhi tabaaraka wa tacaala, yeedhmada aad nebiga u yeedhaysaan calayhi salaatu wasalaam, saaad idinku isugu baaqdaan eed isugu yeedhaan, hebelow hebelow saa ha ugu yeedhina. Maxamedow ha odhanina buu le rabbi tabaaraka wa tacaala. Yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah dhaha. Ha sidaa ugu yeedha, saa isugu idinku ugu yeedhaan barhkiiba barhka kale ha ugu yeedhina nebiga calayhi salatu wasalaam. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah salligiisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku uhi ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaah iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan nebiga mu'miniinay idinkuna ilaahay markaa waxa rasuulka ku salliya calayhi salatu slam oo salaama. Aayaddan markay soo degtay rasuulka ayuu yimaadeen saxaabadu, seanu kugu sallinaa bay idhahdeen, saanu kuu salaamayna waanu garanay, seanu kugu sallinaa. Salliga ibraahimiyada ataxiyaadka dambe ku jiro rukni arkaanta salaada ka mid ah ayuu u sheegay: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Salliga ilaahay uu rasuulka ku salleeyaya waa ammaan uu jamaca sare ilaahay tabaaraka wa tacaala ka ammaanayo iyo naxariis. Salliga malaa'igtuna waa duco iyo muuminiintu. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Ilaahay subxana wa tacaala ku salliya oo ammaan iyo naxariis iyo darajaadkiisa inuu kor u qaado waxa weeyaan marka waxa weeyaan uu ka dhiga. Bal murugta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kaxeeya oo dembigaa Ilaahay ku dhaafaa salliga nebiga calayhi salatu salaam inaynu badino, khaasatan maalinta jimce iyo habeenka jimce. Nin ka mid a culimada xarameynka ayaa qaliin lagu sameeyey waqti waqtiyada ka mid a, isagaa ka warramaya, masaajidka Quba ninka imaamka ka ahaan jiray. Dabadeedna markii qaliinkii lagu sameeyey ee la tolay, tuubooyinkii ku jiray ee dhiigga ee dheecaanka ka soo qaadayey ayaa istaagay oo dhiiggii dheecaankii soo qaadi waayey. Dhakhaatiirtii qaliinka ku samaysa arrintii ogaatay, waan qaliin dambaa lagu samaynaya baa dib baa loo qalaya. Gabadh ka mida dumarkan ka shaqeeya markaa dhakhtarka ka shaqaynayay ayaa waxay ku tidhi salliga nebiga badi calayhi salatu salaam, oo salliga nebiga badi. Ilaa 20 daqiiqo ninka dhakhaatiirtii qali lahayd ay dib ka dib dhaceen. Salligii nebigu dabada qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Tuubooyinkii dheecaanka iyo dhiigga soo qaadayee istaagay ee engegay ayaa saa u burqaday oo dheecaankii saa u soo qaaday, saa u soo qaaday. Cajiib, salliga nebigu waa cajiib, murugtaa Ilahay ku kaxeeya. Oo saxaabigii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi ducadayda salligaaga inteen ka dhiga, bimacnaa ducadan iyo dikrigaan Ilaahay xusayo ducadan ducaysanayo salligaaga inteen ka dhiga, intaa doonto ka dhig, mar walbood siyaasatana waa khayr buu ku lahaa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Siduu u waday, bar baan ka dhigaya, saddex meeloodoo laba meelood baan ka dhigaya, afar meeloodoo saddex meelood baan ka dhigaya. Markii dambe wuxuu ihi ducadayda oo dhan salligaagaan ka dhigaya. Idan tukfaa hamuk wa yukfar laka dambuk, oo kama qaala nabi sal alla alay slam. Haddaad sidaa yeesho hamigaagana waa lagaaga filaanaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Asbaabta Ilaahay murugta ku kaxeeyo ee xaajaadkii arrimaha qofka ku adkaada Ilaahay ugu furfuro, dembigana ku dhaafo weeye. Adduun iyo aakhira liibaanteeda ayaa lagu gaadha. Salliga nebiga alayhi sala slam baa ka mid a xuquuqdiisa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay bakhaylka, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed, albakhiilu aladii man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhayl waxaa la yidhaha waa dhabcaalka gacantii go'dayga ah bakhaylku, soo maha? Bakhaylka rasmigii waxa weeye ka laygu soo aqaado ee aan igu salliin. Allahuma salli wasallim barik aleyh. Mar walba aynu soo qaadno aynu ku sallina calayhi salaatu wasalaam. 11-ka bilood oo kale midaan bujuu odhanayn baa maalintaa durbaan soo qaadanaya. Kolkaasi in alla intaa kuwii tafsiirka dhigayay ee xadiidka dhigayay ee caqiidada dhigayay ee dadka wanaagga faray, xumaanta ka reebay, ee markay soo qaadaanba salliga nebigana raacinaya calayhi salaatu wasalaam, ayay leeyihiin nebiga ma jecla calayhi salatu wasalaam. Bal haddaba fiirso, isweydaar baa ku dhacay, isweydaar cajaa'ib. Bakhaylka waxaa la yidhaha baa rasuulku uhi ka laygu soo aqaadeen igu salliyin, allahuma salli wasallim baarik caleyh. Nebigu wuxu uhi calayhi salatu slam mar kale, maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru allaha fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaana calayhim tiratun fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Rawahu Tirmidi waimaam Axmed. Majlis iyo gole iyo majlis cid fadhiisataa ma jirto oo aan Ilaahayna xusin tabaaraka wa tacaala, nebigana aan ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Taasi hadday dhacdo, majlis bay fadhiisteen. Dee maanta majaalis badan baynu fadhiisan, maqaaxyaa la fadhiistaa, golayaal baa la fadhiistaa, maxaa la yidhi baa laga warrabaa. Majlis cidda fadhiisateen Ilaahayna xusin, nebigana aan ku salliin calayhi salaatu wasalaam, muxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Murugo iyo xasro iyo wuxuu qofka maalinta qiyaame ka murugoodo ayuu kala kulmayaa. Haddii Ilaahay doonana waa cadaabi, hadduu doonana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u dembi dhaafaya. Mar kale wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed, raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay. Sankiisu ha boodhoobo, ha dulloobo, waa habaar nebi, habaarka nebina dhulka u dhici maayo. Rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, u fiirso, rajulka ninu loogama jeedo. Sankiisu ha boodhoobo, ha dulloobo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka laygu soo aqaado ee aan igu salliin ha dulloobo oo sankiisu ha boodhoobo. Xadiidkii kale ee uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ka wariyeen, isagoo mimbarka fuulayo, jaranjarooyinkii iyo catabadihii mimbarka loo fuulayay rasuulka saddexda ahaa, markuu mid raadka cagta saaraba aamiin buu yidhi, mid kaluu adinka saaro aamiin buu yidhi, mid kaluu adinka saaro aamiin buu yidhi. Markii dambey rasuulka weydiiyeen, malaka Jibriil baa i yimid buu rasuulku uhi alayhi sala calaa macna alxadiid. Saddexdii qodob uu sheegay muxuu ahaa? Wuxuu u sheegay nabiga, u sheegay rasuulku calayhi salatu salaam, malaka Jibriil baa i yimid, Markaasaa wuxuu igu yihi man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Qofkay Ramadaan u soo gasheen loo dembi dhaafin, bimacnaa camalkuu la imanayay sababtiisa aan loogu dembi dhaafin, bishii Ramadaana u soo gashay, ha duloobo, Allaha fogeeye, aamiin dho, aamiin baana buu rasuulku uri alayhi slat salaam. Allah inagu simo, Allah ina soo gaadhsiiyo. 6 bilood iyo baa ka harsan baan filayaa. Allah inagu simo oo Allah ina waafajiyo wanaaggeeda. Ka labaadi waa maxay? Labadiisii waalid qofka soo gaadhay ama midkood soo gaadhay, da' buu ku soo gaadhay, way ku agaboobeen. Dee markuu waalidku iskaba dhalinyarta yuu xoogga leeyahay, dee isagaaba shaqaysanayo oo iyadoo mar walba ixtiraamka iyo in waalidka la gacan qabtaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, laakiin xilligan waa xilliguu dhul dhacay, waa xilligu wuxuu u baahan yahay in gacanta la qabto, in kabaha loo dhigo, in weysada loo biyeeyo, in suuliga la geeyo, in kursiga loo dhigo, in kabaha loo xidho, in jidhka loo maydho, in loo saliideeyo, in garhka loo feedho, in loo xineeyo, in dharka loo xidho. Ilaa waxay waalidku inoo dhalayaan waxa weeyaan inuu berri ka maalin waxa weeyaan aynu waxa weye gacan qabanno. Ninka maanta labadiisii waalid nool yihiin ama midkood u nool yahayo waa fursad. Waalidiinteena dhintay Allahu naxariisto. Ilaa uu qofku ilmo dhalana ma karto waalidkii, ilaa uu aabba idhaa ama isaga aabba lagu idhaa ama hooya lagu idhaa ma karto. Maalintaasaad ogaanaysaa qiimaha waalidka. Cilmi kasta haddaad leedahay, waayo aragnimo kasta haddaad leedahay, wanaag kasta haddaad leedahay, si dhab ah waxaad u ogaanaysaa maalinta adiga agtaada hoostaada ji laga idhaa ee aabba lagu idhaa ama hooyo. Labadiisii waalid qofka soo gaadhay, da' ku soo gaadhay, in loogu dambi dhaafin, Allah fogeeyey buu rasuulku uri alayh slat slam. Aamiin dhe, anna aamiin baa buu rasuulku uri alay. Waa qaali waalidku, qaali weeye. Waa asbaabta jannada lagu galo in loo ixsaan sameeyo. Rida rabbi fii rida alwaalideyn buu rasuulku uri alayh slat slam. Raaligelinta waalidkaa, raaligelinta Ilaahay waxay ku jirtaa waalidka raaligelintiisa, wixii wanaaggaa lagu raaligelinaya. Nimankan carabteenu muslimiintaha aynu walaalaha nahay way inaga yaqaanaan waalidka ah. Waalidku kadinka markuu aabbuhu ka soo halkaa salaantu ilmihiisu ka dhunkanaya, halkaasuu ka dhunkanaya. Weli intaan beledkeennaa joogay halkaa waddankaa nin baan arkay, nin culimada ka mid aho khayr Allaha siiye, ayaa inamadiisu markay arkaan ay ama masaajidka ha ugu soo galay ama guriga ha ugu soo galay, masaajidku maalin soo galay, inuu dhalay baa uu ka soo horkacay. Waa nin 30 jir ku dhow oo garhku halkaa joogo, halkaas salaantu ka dhunkaday, bartaa salaantu waalidkii ka dhunkaday. Waalid labadiisa waalid soo gaadhay ama midkood soo gaadhay, da' ku soo gaadhay, in loogu dambi dhaaf. Ka saddexaad waa maxay? Qof laygu soo aqaado oo lagu salliin ha fogaadee aamiin dhe, anna aamiin baa buu rasuulku uri alayhi slat salaam. Dhallinyaro, waar waalidiinteenna jalcay ee guryaha jiifa ee da'da ah, waaraynu ka warhayno. Ninka waalidkii nool yahay ama mid u nool yahay, albaabada jannada weeye. Ducadoodana waa la aqbalaa, habaarkoodana waa la aqbalaa. Duco iyo habaarkay halkaa waynu ku yar hakanay, maxaa yeelay waa xaq weyn bay leeyihiin. Xilliyo gaaraa laga hadli doonaa insha Allahu tacala xuquuqda waalidka, qiimaha waalidku leeyahay. U fiirso markuu Ilaahay xaqiisa sheegay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaana. Waalidkana u soo fala, waalidkana u soo fala. Xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisaasaa ka mid. Waxaa ka mid a xuquuqda rasuulka alayhi salatu wasalaam. Salligu meelo badan ayaa la doonaya. Ataxiyaadka xaggeeda dambe waa rukni arkaanta ka mid ah. Mar walba magaciisa aynu maqalno, masaajidka markaynu soo gelin, markaynu masaajidka ka baxayno, kolka qunuudda, marka waxa salaada qunuudda, ducada markaynu bilaabayno. Nebigu nin buu maqlay calayhi salatu salaam ducaysanaya, Ilaahayna muu ammaanin oo ma sharfin, nebigana kuma salliin. Wuxuu ku uhi: cajilta ayuha almusalli, waar waa degdegtay ninkaagan ducaysanayo. Mid kaleu maqlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahayna ammaanay, nebigana ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: weydiiso, Ilaahay waa ka aqbalayaaye. Ya Ilahay wuu ka aqbalayaa, weydiiso. Idan aadaabtay ka mid tahay. Xuquuqda nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaynu isku xukunno kuna raali noqonno diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey, inaynu xukun ka dhigano qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka. Kaasaa lagu taasaa adduuniya aakhira horumar lagu gaadhaya. Murankan iyo kadeedkan baynu ka bixi lahay.
Qodobka intaayaad iyo xarafkiisa intaayaadna lagu waa la daalay, waa la kadeedmay. Maantana de waa adiga arkayaba, waxaa la xalaashaday in la iscaayo oo la isdacaayadeeyo. Kolkaasaa ninba siduu ninka kale wax uga sheegaya ayaa kuwii wax duubayana way duubayaan de. Markaasaa wixii shalay laga duubay qofku ma ogaba ilaa lasoo barbar dhigo shalay iyo maanta. Shalayna waxaanuu ku hadlayay, maantana waxaanu qofkii ku hadlaya. Deedna nooc dadxumo, dadnimo xumo ah qofkii kasoo ayaa sawirkiisii ka soo baxay. War goormaad hagaagsanayd shalay iyo maanta? Shalay soodigii kan maanta waxaad ka sheegaysa aad qeydka u sidateed xambaarsanayd. Ya xataa qofku cidduu nacaya inaanu wada nicin, waayo waxaa laga yaabaa berri ka maalin inuu jeclaado. Kuu jeclaanayana qofku jacaylkiisa inuu dee baaqi uu yeesho oo si berri ka maalin hadday isnacaan markaa waxa weyan aanu markaa waxa weyan aanu isu kaybraacin. Xukunkii Ilaahay, diintii Ilaahay rasuulka ku soo dejiyey inaynu ka xukun dhigano kuna raali noqon. Ya ayuha aladiina aamanuu aiicu allaha waaiicu arasuul wauli lamri minkum fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Dadkii iimaanka laga helay, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, dadka madaxda ee talada idin hayaan adeeca. Ilaahay rasuulkiisa adeecitaankoodu waa mutlaq, waa adeecitaan dhammaystiran. Laakiin adeecitaanka madaxda iyo waalidka iyo culimmadu waa wixii wanaagaa lagu adeecaya, waa wixii diinta Ilaahay aan ka hor imanaynin. Waalidka xaqa faraha badan leh hadduu wax Ilaahay aan daacadiisa ahaynoo macsiya uu ku faro, dee lama yeelayo, ya lagama yeelayo. Tusaale haddaynu soo qaadano, dukaankaa sigaar iga soo iibi kuhi, aaba sigaarka iska dabaa tiri, waa sune, wax wanaagsanna maahe. Ya sigaar buu kuu dirtay. Hadduu xataa waalidku ku ibtilaysan yahay, dee ilmihiisana yuu u dirin, ilaa wuu ku ibtiloobay isagune. Waxaa waalidku jecel yahay dee ila ilmuhu tusaalaha uu haystaa waa waalidka. Gabadhu inantu hooyaday ku dayanaysaa, inankuna aabbuhu ku dayanaya. Haddii halkan madhabka uu ku cunayo, halkan galeerhka uu ka diranayo, uu leeyahay ii soo qaada u hayo, isagoo kan inankii fidneeye maaha. Iska daa baa tiri aabo, iska daa. Ya wuu iska day waaye. Dee aabba haddabaan iiga daa baad leedahay, khayr Allah ku siiye, iga daa aabbo. Ya waa tusaale un. Asalkaba insaan martabo kasta ha gaadhay waxaa lagu adeecayaa Ilahiy rasuulkiisa. Adeecitaankooda waa mutlaq oo mid dhammaystiran. Waalidka, madaxda, culimada waxaa lagu adeecayaa waa wixii macruufa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco wax Ilahay lagu caaseeyo. Inama daacatu bilmacruuf, waxaa lagu adeecayaa wixii macruufa. Digtoonow buu ku uhi hadday abeeso ku magamagaynayso, halkan abeeso sidaa sunta u tufaysaa joogto soo gurguuranaysa, adigana digtoono baa lagu ha nuuxsan, kama dhaqaaqi kartid. Dee waad iskaga dhaqaaqi, ilaa abeesa isu dhigi maysid, abeesaas u dhigaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii koox sariya iyo sahana buu diray, nin buu madax uga dhigay, deedna dab buu shiday. Wuxuu war soo rasuulku muu odhanin amarkiisa qaata, gala buu ihi dabka, haddaa geli weydaan geli mayna ba dhaha, dabbaa baanu ka soo cararnaybe, waxaanu ka soo islaamanay cadaab ka baxsadkii bay ahayd. Haddaad gashaan buu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa qiyaamaha kamaydaan baxdeen. Hore u soco, hore u soco baa la uhi, hore u soco, soo adkarta hore u soco lama idhaa. Deedna gidaarkii baad gaadhay, ma madaxaad la dhacaysaa gidaarka? Dee waad ka soo noqon, ma waad ka joogsan, ila madaxa la dhici maysi. Waa tusaale un. Waxaa la isku adeecaa wixii macruufa weeye, wax munkara la iskuma adeeco. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, dadka talada idin hayaan wixii wanaagii ku adeeca. Haddaad arrin ku murantaan oo isku khilaaftaan, Ilaahay rasuulkiisa u celiya, haddii in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay iyo aakhira rumaysan tihiin. Aayad kale wuxuu Ilahay yihi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta yusallimuu tasliima. Ilaahay intuu isku dhaartay baa Rabbi tabaaraka watacaala iimaan lagama helin ilaa ay adiga garsoore kaaga dhigtaan wixii ka ishkaal galay ay isku qabtaan, oo marka aad garsoore ka garsoortana aanay markaa waxa weeyaan hoggaansamin hoggaansan, iyagoo naftooda aan wax dhibaato iyo xaraj aan ka dareemayn. Waa qodobka sideedada. Waxaa ka mid a xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam, qodobkaasaynu ku soo gabagabaynaynaaye, waa dejinta ay tahay inaynu dejinno martabadii iyo mansiladii Ilaahay subxaana wa tacala uu dejiyey. Ilaahay baa sharafay nabiga calayhi salatu wasalaam, Ilaahay baa ammaanay akhlaaq wanaagsan Ayaa Ilaahay ku tilmaamay, naxariis baa Ilaahay ku tilmaamay, Ilaahay baa darajo sare gaadhsiiyey, dikrigiisa iyo sharafkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaaday. Mansiladiisii inaynu dejinno oo aynaan ka sarraysiin, isla markaa aynaan ka hoosaysiin. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Idin odhan maayo agteeda waxa yaalla khasnadaha Ilaahay, idinna odhan maayo qeybkaan ogahay. Qeybka waxaa rasuulku ogyahay wixii Ilaahay ogeysiiye tabaaraka wa tacaala. Idinna odhan maayo malag baan ahay, keliya anigu waxaan raacayaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ii waxyooday. Mar kale Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala, waxaa tiraa Nabi Maxamedow: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya asuu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmi yu'minuun. Waxaad ku tidhaahdaa naftayda uma hayo oo uma hanan karo dheef iyo dhibtoona wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ila damcay mooyaane. Haddaan qeybka ogaan lahaa khayrka iyo wanaagga ayuunbaan badsan lahaa, dhibaatana ima taabateen. Anigu wuxuun baan ahay mid digaya, isla markaa bishaaraynaya qoom markaa waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysan oo rumaynaya. Mar saddexaad Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Waxaad tidhaahdaa anigu idinma hayo dhib iyo hanuuntoona idinma hayo. Ilaahay cid iga hor joogsanaysaana ma jirto, meel Ilaahay aan kaga gabanayaana ma jirto. Qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada qul innii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada. Idan waa xuquuqdii rasuulka alayh salam, mansiladii martabada Ilaahay dejiyey inaynu markaa dejinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bashar Ilaahay abuuray sida ambiyada kaleba. Diin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dhiibay baaqiya ilaa qiyaami saaca. Waa uu geeriyooday, waa dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inaka mayitun wa inahum mayituun, adigu waad geeriyoonaysaa, kuwana waa geeriyoonayaan. Idan waxaa tidhaahba ala yidhi mar kale: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Waxaad tidhaahdaaba alla yidhi salaadayda, gowracayga, geeridayda, noloshayda intaba Ilaahay baa leh, cid la wadaagto la lihi ma jirto. Saasaa lay faray, ka ugu horeeya u hor hoggaansamaya ayaan ahay. Xuquuqda nebiga wax ka mida weeye qodobadaa sideedda aynu sheegnay. Walaalayaal, inaynu ogaano weeye oo asalkeedaba diinteennu shay walba cid walba xaqeeday siisay. Kuwii nebiga ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulku maalintuu dhashay Isniin bay ahayd. Maalintaa waa soomi jiray rasuulku calayhi salatu wasalaam, wuu soomi jiray soon. Isniinta iyo Khamiista waa maalmo fadli gaara siduu nebigu ka warramay axaadiista uu kaga warramay calayhi salatu wasalaam. Marka qofku inuu idhaahdo aniga qasiido samaynaya oo qasiido inuu sameeyey intaasoo jeer khalad ku jiro, wamin juudika adunya wadarataha wamin culuumika cilmi allawxi waalqalami. Waxaa la qaadayaa burdihii Boosari, Boosari ayaa waxaa la qaadayaa burdihii, waa la ammaanaya nebigu. Maxaa lagu ammaanaya? Dee wax shareecadu ogoshaha lagu ammaano. Oo maxaa yidhaahdeen? Wamin juudika adunya wadarataha, adduun iyo aakhira adigaa ku deeqay, cilmigaaga barhkiina waa cilmiga looxulmaxfuudka. Waxa Ilaahay u waxyooday unbuu ka ogyahay nebigu calayh slat slam, wax unbuu qeybka ka ogsoon yahay. Ya adduun iyo aakhirana dee nebigu calayh slat slam Ilaahay baa leh. Adduun iyo aakhire, adduunyada iyo dangaladeedo aakhira labadaba adigaa leh ayaa halkan ku jirta. Maya, falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Aakhir iyo adduunyadaba annagaa le baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ya salliga nebiga ugu fadliga badan waa salliga Ibraahimiyada aynu soo sheegnay. Marka hadduu qofku camal la yimaado, diintaa loo eegaya. Kow, laba shardiba camalku ku ansaxaa asalkiisuba: alikhlaas walmutaabaca. Ilaaha inaynu u saafi yeelno camalka oo niyad wanaagsan inuu la nimaado oo Ilaahay mid u badhax tiran oo cid kale aynaan waxba kaga doonayn inu noqdo. Laba, inaynu nebiga kaga dayno calayhi salatu wasalaam. Maqribkii baynu saddex ragcadood tukanay. Haddaynu nidhaahno waar qur-aanun baa la akhriyaya oo waa sujuud iyo rukuuc iyo dikri, dee xabadii noogu nabo afar inooga dhiga, ka warrama. Ka dadka ugu aqoonta yar baa garanaya, soo maha inaanay sax ahayn? War maqribka saddex baa la tukan jiray, xaggaad ragcadda ka keentay, soo maha? War cishaayiga afartiisa laba inoogu daro, lix inooga dhigo, waa khayre.
Haddaynu dhahno faatixada aynu rukuucda ku akhrina, ka warrama. Faatixadu soo meel lagu akhriya ma laha, taagnida lagu akhriyaya. Rukuucdana Ilahay baa la weyneynaya, sujuuddana waa duco. Aqrabu maa yakuunu lcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku Ilahay wuxuu ugu dhawaansha badanya markuu sujuudsan yahay. Ducada badsada buu leeyahay rasuulku alayhi slat slam. Ya idan sidanay yaa saxa oo sunnada iyo raacitaanka ku jira. Caawa oo dhan buu qofku durbaantumaya, calamo waaweyn iyo hoon iyo makarafoonno baabuur la saar oon dad kale loo macnaynayn, oo qaaqda la hayo oo la durbaa, xoolo la ururinayo. Nebigu isagoo nool sekada iyo sadaqada ma qaadan jirin, laakiin hibadiiyo hadiyadu qaadan jiray. Xaba timiruu ku soo baxay nebigu alayh slat salaam. Haddaanan ka cabsi qabin xoolihii sekada inaad tahay, waaban ku qaadan laha, ku cuni lahaa buu le rasuulku alayh slat salaam. Hibadiiyo hadiyadu cuni jiray rasuulku alayh slat salaam. Idan magaca nebiga sharafta badan in lagu meedhax diirta maaha. Marka jacaylka nebigu qodobada aynu soo sheegnay iyo xuquuqdiisa kuwaasaa ka mid ah. Allah inagu arsaaqo, quluubtana Allah inoo geliyo. Qiyaamaduu nebigu xusay isagoo xawdka kor taagan oo ummaddiisa ka waraabinaya. Xawdka iyo darka uu nebigu tilmaamay cidda hal mar ka cabta inaanay dib u haraadaynin. Halkan maanta markaynu joogno, aroortii haddaad cabto, gelinka dambe waad cabaysa, afkaba biyo kama qaadno. Adiga arka dadka qaar baa caagadawn sito, sidii carruurtii abaydinka ahaydee safarka lala gelayay, soo maha? Haraadba. Laakiin xawdka nebiga qofku hal mar hadduu sharaabo, dib dambayse uma oomayo. Isagoo xawdka ummadda ka waraabinaya dar baa soo baxaya, aathaartii iyo raadadkii weysada iyo salaadu ka muuqato. Malaa'igtaa ganafkaa ku dhufanaysa oo sidii xoolaha marka la waraabinayo, ninka xoolihiisa nin baa soo horaya, nina darku dul jooga. Neefka aan neefkiisi hayn ganafku ku dhufanaya, darka wuu ka leexinaya. Noocaasoo kale ganafka loogu dhufanaya, darka waa laga leexinaya, xaggaasaa loo amba bixinaya. Rasuulku wuxuu ley waa ummadaydii, waayo amaaradihii baa ka muuqda. Dabadaa waxay sameeyeen ma ogid baa la odhanaya. Diintii bay bedeleen adiga dabadaa. Suxqan suxqan liman bedela diin. Ha fogaadana alla ha fogeeyo kuwa diinta bedelay. Camal aan shareecada ku sugnayn oo qofku ula yimaado habkii aanu rasuulku ula imanin, isagaa lagu celinaya. Waynu soo sheegnay, soo maa, xadiiskii tilmaamaya saddexda ninee guryihii rasuulka yimid alayh slat slam? Ma soo sheegnay? Ma sheegnay? Ya maynaan sheegin. Anas ibnu Malik, xadiidka saxiixa ah, Bukhaari marka iyo keyrkiiba ku sugan. Anas waa xogeyntii nabiga alayh slat salaam. Xog badan buu ka hayay nabiga alayh slat salaam. In badan buu 10 sano in ku sugan buu rasuulka ag joogay. Markuu ka warramayey akhlaaqdii wanaagsaneed ee rasuulka alayh slat salaam, weligay waxaan sameeyo maxaad waxaa u samaysay ma odhan, maxaad u samayn weydena ima odhan buu leeyahay nabigu alayh slat salaam. Wuxuu uhi jaءa thalaathatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji الnabiy sala allahu alayh wasalam yas'aluuna can cibaadati الnabiy sala allahu alayh wasalam. Saddex nin oo saxaabadii nebiga ka mid ah ayaa guryihii rasuulka yimi, cibaadadii nebiga ay waraysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ukhbiruuhum kaanahum taqaaluuha. Markii looga warramay waaba yaraysteenba, oo maxay yidhaahdeen? Qaaluu ayna naxnu min annabiy sala allahu alayh wasalam waqad gafara lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Oo inagu halkaynu rasuulka ka joognaa ba calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dembigiisii horiyo kiisii dababa la dhaafay. Saddexdooduba go'aan bay qaateen. Waa saddex saxaabada ka mid ah. Mid ka midii wuxuu idhi habeenkii oo dhan waan tukanayaa oo seexanba maayo, salaatuleylkaan isugu bixinayaaba habeen oo dhan. Kii dambena wuxuu ihi guursan maayo, geedka dumarka la dhaa guurkooda waan ka fogaanaya. Kii saddexaadina wuxuu idhi soonka sunnaha ayaan soomaya oon xidhiidhinayaayo kaba afuri maayo. Markii rasuulku maqlay calayhi sala slam arrintaa uu ogaaday, nimankii wuxuu ku yihi hadday u fiirso, salaatuleylku qur'aanka iyo sunnada buu ku jiraa, soo maaha? Waana salaada ugu fadliga badan la salaadaha faralkaa marka laga yimaado. Afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl, xadiidka Muslim saxiixa ku jira rasulka yihi alayhi slat salaam. Salaad la tukado marka ta faralka ah ee shantaa laga yimaado waxa u fadli badan ta habeenkii la tukada qiyaamu leylka la dhaha. Waxa u sii fadli badanta uu qofku intuu seexdo gellinka dambe, marka saddex qaybood habeenkii loo qaybiye laba qaybood tagaan, nisfiga u dambeeya ugu dambeeya wakhtigaa Ilaahay samaa dunya u soo degay suu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ta la tukadee tahajudka la ydhaa uu soo toosay qofku hurdadu ka soo kacay, waxay ka tarjumaysaa inuu qofku xilligaas soo kaco jacaylka uu Ilaahay u jecel yahay tabaaraka wa tacaala, rajaha Ilaahay agtiisa naxariista ahaatay uu ka rajaynayo, cabsida Ilaahay cadaabkiisa uu ka cabsanayo, iyo dabaqitaanka uu dabaqayo halka uu nebigu ku sheegay calayhi salatu wasalaam qiimaha salaadda ay leedahay sunnaha. Way ku jirtaa taasina.
Soomkii sunnaha ahaana fadligiisu waa badan yahay. Si aanu nebigu ula iman ba ula yimaadeen. Nebigu wuxuu ku uhi: antum aladiina qultum kada wa kada, nimanka caynkaa yidhi soo idinka maaha. Amaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasulku uri alayhi slat salaam, Ilaahay anaa idinku aqaan idinkuna alla ka cabsi badan, laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju nnisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Sidaasay tahay, habeenkii mar baan tukanaya, marna waan seexanaya. Soonka sunnaha ah baan soomaya, marna waan ka tegaya. Dumarkana waa guursanaya. Hadigaygii dariiqaygii waa kaa, cidda nacda sunnadaydu waa kaase, dayray iga taho, aniga dariiqaygii ma haysa buu nebigu uri alayh slat salaam. Haddaad caawo dhan indhuhu ku casaadaan ka warran, oo durbaanka gawda hayso ama isweeraamisood hees tiriso oo tala waa mawlidka waa la heesaya. Ya nin waalan oo reer Burco ahaan jiray ayaa arkay ruux dumar ahoo dhinacna ka qaawan oo bilaa xijaaba oo isweeraaminaysa. Arrin dadku in badan oo ka mid a ay maqleen wey. Ninkii dee qofku markuu waalan yahay, qofba nis buu waalan yahay. Qofbaa 50% waalan, qofbaa 30% waalan, qofbaa 20% waalan oo intii kala fayow. Waxa isu qaban weyday nebigaan ammaanayaa iyo calayhi salatu salaam iyo murux baan ahay. Xijaabkii Ilaahay ugu talagalay ma xidhna, laabteedii iyo sakaarkeedii baa muuqda. Sida maanta gabdho badan ay sameeyaan, dumar badan baa maanta loo taaglaayay. Naa is astur, naa laabtaada qari, ha madaxaaga qari, naa ragga ajnabigaa iska qari, naa quruxdaada qarso, ha maraduu Ilaahay kugu addoonsadee Nebi Maxamed u waxyooday calayhi sala slam xidho. Fariidnimada iyo gaarinimada gabadha muslimaddaabay ka tarjumaysa inay xijaaban tahay, inay ragga ka asturan tahay, in jirhkeedoo dhammi jiq yahay, inaan ragga ajnabigii markaa waxa weeyaan aanay arkayn, in hadday isqurxinayso shay qurux badan iyo udug iyo qurux isu samaynayso ay ugu qiimo badan tahay uguna mudan tahay markay sawjkeeda iyo ninkeeda la joogto. Hadday markay baxayso noocaa iska dhigta ka war oo kamkamkeeda iyo cadarkeeda laba yaababa. Muxuu ku tilmaamay rasuulku alayh sala slam? Waa baab kale taasine. Ma wuxuu rasuulku uhi: ayumaa imra'atin kharajat uma istacdarat famarat calaa qowm liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Ruuxa dumaree gurigeeda ka baxday iyadoo udug iyo cadar marsatay, udug marsatay, cadarun loogama jeedo, waa udgoon ama waa uunsi ama waa kii saliidda ahaa lasmarinay ama waa kii kriimka la marsanayay ama waa kii laysku bukhuurinayay. Udgoon baa ka soo kankamaya markay bannaanka u soo baxdo. Raggu soconba kari maayaanba, buu leey ninku markuu alla ya say raggu urtaa wanaagsan u helaan ee isku soo shabtay. Waa zaaniyad buu nabigu uri alayhi salatu salaam. Ninkii wuu la yaabay ruuxii dumar isku weeraaminaysayoo dee kelmad halkan aynaan ka sheegi karin buu yidhi, oo adiguna aad dusha ka garan, dusha ka garo. Halkaasaynu ku soo khatimaynaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala halkaa intii aan fadhinay ee majliskaa iyo beytkiisa iyo gurigiisa Ilaahay inoogu casuumay, Ilaahay inoo soo idmay, inoo soo fududeeyey Masjid Alfirdows, kelimaadkaa waanada halkaa intii aan fadhiyey wixii wanaagan sheegay Ilaahay baa i waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan uga mahadnaqaya. Wixii khalad iyo khada iyo gaf iga dhacay naftayda iyo shaydaan xaggoodu ku ahaaday, Ilaahay baan uga toobad keenaya. Rabbina waxaan ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala inaanu ii qabana Ilahay subxana wa tacaala iga dhaafo. Idinkana waxaa Ilaahay idinka baryaya kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku ammaanay ee Alla yidhi subxaana wa tacaala: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. U bishaaree kuwa intay hadalka dhegaystaan kiisa wanaagsan raacaya, kuwa hanuunsanee caqliga leh waa kuwaasiba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala.